Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabin cusub wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid ah ciidanka Danab ee jooga duleedka magaalada Garowe ayaa fariin digniin ah u diray Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, iyaga oo ku eedeeyey in Dani uu carqaladeynayo joogitaanka ciidankan ee deegaanka, dhaqaalahana uu ka jartay saraakiil ay sheegeen iyaga oo Puntland difaacaya in ay u dhinteen.
Ilaalina waxaa daliil idin ah dowladdu ciidankan xuquuqdiisa waa jarta. 87 nin oo Puntland u dhimatay xuquuqdooda jarta. Saraakiil aad wada garanaysaan baa ka mid ah, Qaasin oo Cali iyo Axmed Cali iyo ka mid ah. 87 nin oo difaaca Puntland u dhimatay baa la ruqsiyey bilaa sharci. Maxay galabsadeen? Xuquuqdoodii baa la laalay. Dagaal maanan aadin, meel maanan xiran. Waxaanu u turaynay dadkayga ay ka mid yihiin kuwa ka sharafta leh haddana la jooga maanta. Diyaara uma ahin maantana inaa ayaga iyo dowladda iyo waddanka inaan dhibaatayno. Cid aan duulaan ku lahay iyo waajibaadna laku siiyey iyo fallaaga aan nahay midna ma jirto. Dadka reer Puntland baan nahay, muwaadiniin baan nahay, kuwa difaaci jiray baan nahay. Ciidankan waxaan xusuustaa ayadoo Puntland lasoo weeraray, colaaddii ugu banday ee soo wajahday oo Garacad laga soo degay oo Suuji laga soo degay. Ciidanka koowaad oo baxay oo cadowgaasi ilaa 200 oo kilomitir markuu sii ceyrinayay loo yimid ciidankaanu ahaa. Ma mudnayn maanta inay la geliyo waxa ay yihiin, in dood la geliyo ma mudnayn. Mana aqbalayno in lagu shaabadeeyo waxaan ahayn. Haddii lagu sheego waa la isyeelaa baa layihi, haddii lagu sheelana waa la isheegaa.
Barnaamijkan sidoo kale waxaynu ku eegi doonaa, daawadayaal, Lafta Gareen ciidankiisa ayaa dhaqdhaqaaq ka wada duleedka magaalada Baydhaba, iyaga oo halkaas kasoo diray fariin xooggan oo ku saabsan inay weerar kusoo yihiin magaalada, waxayna sheegeen xukuumad salbalaar ah oo magaalada qabsatay inay ka kicin doonaan.
Waa ka faraxsangna kooyowka kiidin wali nagada doone yadadiile iyo dhiirigelin horle. Antu waliba diyaar ka aha ciidankii dib u horeyntii dowladda Koonfur Galbeed ama Salbilaar 2 iyo Afbilaar 2 manaa dadkii xoreyntii diyaaran haayan iyo anta mayba diyaaranka iina ini mayla raais hasan dhawaayan wali in malayay manaha kooyowka isin nkoytan inti manaha shidaal cusub horleh kashiba doonta. Marka insha Allahu tacaala hadal badan may dharey hangma buyaa dhare maadaama may dharays.
Barnaamijkan sidoo kale waxaan ku eegi doonaa Cumar Cabdirashiid iyo saaxiibadiisa ayaa wada dhaqdhaqaaq xoogan oo mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliya culays lagu saarayo, iyaga oo sheegay nuuca doorasho ay rabaan oo markaasi ka agdhow tan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u ololeynayo in la qaato. Sidoo kale waxaanu eegi doonaa ee daawadayaal maxaa dhici doona haddii shirkan laysku fahmo iyo haddii laysku fahmi waayaba. Soo dhowaada. Waa Khamiis, taariikhdu ay ku beegan tahay 9-ka bisha Julaay 2026. Soo dhawaadaan idin leeyahay. Mar kastana waxaan kaga mahad celinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Aynu ka hormarne xiisadda Puntland. Waxaa ku kala dhex jira odayaal dhaqan iyo siyaasiyiin Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar iyo Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Ergo ayaa loo diray Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, iyagoo fara maran ayayna kasoo laabteen magaalada Laascaanood. Waxaana sidoo kale la xaqiijinayaa in weli xiisadda ay taagan tahay oo Saciid Deni uu leeyahay haddii wadahadalka uu shaqayn waayo, awood dowladnimo ayaan adeegsanayaa. Ciidanka daacadda u ah Jenaraal Jimcaale ma aha Danab oo keliya ee ciidamo tiro badan oo dhowaanahan laga qorayay gudaha Puntland ayaa heegan ah oo qoryahooda sugaya oo keliya, mushaaraadkoodana qaadanaya, kuwaasi oo rabaa in cid kastoo jenaraalka ka hor timaada ay tallaabo ka qaadaan. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaana ugu horeeya. Haddaba ciidanka Danab waxa ay heleen deeq isugu jirta geel iyo wixii lagu cuni lahaa oo ay u keeneen haweenka gobolka Nugaal. Haweenka gobolka Nugaal way hadleen, waxayna sheegeen in Jenaraal Jimcaale aan loo diidi karin inuu yimaado magaalada Garowe iyo guud ahaanba Puntland. Waxay ku eedeeyeen Madaxweyne Saciid Deni inuu isagu maalinkuu doonana Xamar aadayo, maalinkuu doonana diidayo, laakiin qofkii Xamar aadaahi uu ka dhigayo qof dembiile ah oo taasi aan la xamili karin. Waxaa sidoo kale ay shaaca ka qaadeen haweenkaasi inay garab taagan yihiin jenaraalka, jenaraalkana weligii uu u taagnaa Puntland iyo sidii loo difaaci lahaa. Laakiin saraakiil ka tirsan ciidanka Danab ee hoostaga Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar oo dhowaan loo magacaabay taliyaha qaybta 54aad ee xoogga dalka Waxa ay sheegeen in Siciid Deni in ka badan 80 sarkaal oo qaarkood dhintay mishaaraadkii uu ka jartay. Sidoo kalena waxay ku eedeeyeen in mar walba hay culays iyo carqalad uu ku hayo howlgallada ay sameynayaan ciidanka Danab, iyaga oo sheegay inaan laga aqbali doonin Siciid Cabdulaahi Deni dhaqdhaqaaq kasta oo uga soo horjeedo ciidankaasi. Waxayna tilmaameen in mar walba ay heegan u yihiin in cadowga Puntland ay la dagaalamaan. Waxaase ay meesha ka saareen Dani iyo rabitaankiisa ah in Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar loo diido inuu gudaha usoo galo magaalada Garowe ama qaybo badan oo Puntland ka mida uu tago si uu howlihiisa u qabsado, iyadoo Siciid Deni uu si cad u diidan yahay saraakiil dowladda federaalk Soomaaliya taabacsan in deegaanadiisa haba yaraatee ay joogaan, halka ay doontaba ha noqotee.
Haddayna ilaalina, waxaa daliil idin ah dowladdu ciidankan xuquuqdiisa waa jarta. 87 nin oo Puntland u dhimatay xuquuqdooda jarta. Saraakiil aad wada garanaysaan baa ka mid ah, Qaasin oo Cali iyo Axmed Cali iyo ka mid ah. 87 nin oo difaaca Puntland u dhimatay baa la ruqsiyey bilaa sharci. Maxay galabsadeen? Xuquuqdoodii baa la laalay. Dagaal maanan aadin, meel maanan xiran. Waxaanu u turaynay dadkayga ay ka mid yihiin kuwa ka sharafta leh haddana la jooga maanta. Diyaara uma ahin maantana inaa ayaga iyo dowladda iyo waddanka inaan dhibaatayno. Cid aan duulaan ku lahay iyo waajibaadna laku siiyey iyo fallaaga aan nahay midna ma jirto. Dadka reer Puntland baan nahay, muwaadiniin baan nahay, kuwa difaaci jiray baan nahay. Ciidankan waxaan xusuustaa ayadoo Puntland lasoo weeraray, colaaddii ugu banday ee soo wajahaday oo Garacad laga soo degay oo Suuji laga soo degay, ciidanka koowaad oo baxay oo cadowgaasi ilaa 200 oo kilomitir markuu sii ceyrinayay loo yimid ciidankaanu ahaa. Ma mudnayn maanta inay la geliyo waxa ay yihiin, in dood la geliyo ma mudnayn, mana aqbalayno in lagu shaabadeeyo waxaan ahayn. Haddii la sheego, lagu sheego waa la isheelaa baa layihi, haddii lagu sheelana waa la issheegaa. Waxaan nahay haddii la qariyo ma qarsoomaysa, mana yeelayno. Dadka iyagaana garab taagan, ballantaani ka qaadnay, aan waddannada ka qaadnay oo gabdhahan ka qaadnay oo haddeer baan qaadayna, nabad baan diyaar u nahay annagu inaan noqonno kuwo horreeyey oo nabadda. Waxaannu caddaynaynaa oo mar labaad ku celinaynaa, dalku waa dalkayagii. Waxa ugu dambeeya oo nabadda ka shaqeeya, dadka ugu dambeeya nabadda ka shaqeeya annaga noqonaynaa. Markhaatina waa ka tihiin oo meel seerahaya ka baxsan askarina kumayda arag, gaadidan leenahay kumayda arag, laakiin dowladdu seerahayagii afka ku haysaa, waana la wada ogyahay. Garowa goob mucaarad u xiran ama ciidamadeeda u xiran miyaa jirta? Waddan noo xiran miyaa jirta? Dowladdu meelihii khalad ka jiro oo ciidamada mudan in laga aada, beela isdirirayaa ciidanka laga soo qaaday, burcad waddan ay haystaa laga soo qaaday, meel Shabaab haystaa laga soo qaaday. Cadowga ugu badan maanta reer Puntland bari buu joogaa, ama Calmiskaad buu joogaa ama Calmadow buu joogaa. Ciidamadii baa laga soo dejiyey, Nugaal baa la keenay, ligila afka laga soo geliyey. Waa duulaan toosa. Saraakiisha iyadii sida nabdeed ku tagtay nabaddana ku imaan lahayd baa la hortaagan yahay. Waa mar labaad iyo mar saddexaad waa idiin mahad celinaynaa, waa idin soo dhowaynaynaa. Inaad marar kale nagu soo noqotaan insha Allah waa rajaynaynaa. Intaadna garab taagantihiin in ka badan baan idin garab taagannahay.
Gabdhahayagii baad tihiin, sharaf baad leedihiin. Waxaad tihiin hadda gabdhihii Nugaaleed u taagnaa mar kasta nabadda Nugaaleed ama nabadda Puntland. Meel kasta oo dhib ka dhacdana gabdhihii heeganka u ahaa baad tihiin. Annagu haddaannu nahay ciidanka Danab, saannu shalay u ballanqaadnay, awalna aannu haynay, baannu nabadda diyaar ugu nahay una haynaynaa.
Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin. Annagu Danab baan nahay oo dee deegaankaygii baanu joognaa. Horena waa u sheegay, wax dhibaataana marna ma aana wadin, diyaarna ma aanaan ahayn. Ciidanka Danab marka inuusan dhibaato wadin waxaa idiin caddaynaya dadka ee xumaha jecel oo raba dadka inay isku diraan, ama qaab beelaysan ha isugu direen ama qaab dowladaysan ha isugu direen, oo raba inay isku dhuftaan dadka reer Puntland. Waxaa idiin caddaynaya ciidanka ee Danab inuusan ahayn ciidan intaas oo ayaanta hadda waxa noo yimi oo ka soo horreeyey gabdhahan oo ugu horreeyo meeshaan ugu soo boqday waxay ahaayeen siyaasiyiintii iyo ganacsatadii reer Nugaaleed. Waxaa ku xigay odayaashii dhaqanka. Maanta gabdhii baa nala jooga, haldoorkoo dhan baa noo yimi. Hadday dhibaato ku yihiin intaasu nooma yimaadeen, namana soo booqdeen. Waa aragtaan, waxaa noo imaanaya waa haldoorkii gobolka Nugaal ama Puntlandba. Ciidankan marka ma aha ciidan dhibaato wada, waa ciidankii dalkan difaaci jiray, waa ciidankii hadda u taagan difaaca dalka. Xoogaa hadday dhacday aragti kala duwanaanaho, dee dowladda Puntland maxaa mushaar ka jirtay, dee ciidankan Daacishna kuma biirin, Al-Shabaabna kuma biirin. Waxaa hadda la ogyahay oo xaqiiqa mushaarka siyeed waa dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda federaalkana ka mid baa nahaye, ma nihin goonigoos. Dadka marka wax magaratada ah oo meelaha kale Puntland baa la dubinayaa, Puntland meel loo boqo waa ka weyntahay. Puntland ciddi minka dha annagaa u dhalannay, annagaa joogna, annagaa intaas u soo taagnayn difaaceeda. Cid dumin kadhaa ma jirto. Waxaa moodaa qof.
Waa qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka Danab ee jooga duleedka magaalada Garowe, xerada Liqle, oo helay geel iyo raashiin oo ay u geeyeen haweenka gobolka Nugaal, islamarkaana sheegay inaysan iyagu cidna duulaan ku ahayn, laakiinse ciidani uu iyagu duulaan ku yahay oo ciidamo uu soo duldhigay ee maamulkaasi ee Puntland, iyaga oo matalaya ciidanka Danab ee dowladda federaalka Soomaaliya taabacsan. Dhinaca kale, weli xiise dagaal ayaa ka taagan magaalada Baydhaba. Ciidankii ka amar qaadanayay Cabdulcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynihii xilka laga tuuray 30-kii Maarso 2026-ka, ayaa raba ciidankaas in mar kale ay soo weeraraan magaalada Baydhaba. Mar kastana saraakiila ku biiraysa, odayaal dhaqana ku biiraya, hogaamiyaal saameyn ku leh dhinaca reer Koonfur Galbeed dhexdooda ayaa ku biiraya. Laftagareen waa kan dib ula wareegay page-kii barta Facebooka ee madaxtooyada Koonfur Galbeed. Waa kan hoobiyaasha ku garaacaya Madaxweyne Xasan oo meesha joogo, dirqi uga badbaaday arrintaas. Waa kan har iyo habeen ku hanjabaya in dagaal uu qaadi doono. Marka hogaamiyaal cusubaa ku biiray, islamarkaana hanjabaad cusub soo saaray oo hanjabaadooda ku saleeyey meesha hadda la kala joogo in xaaladda ay kasii xumaan doonto, dagaalna ay diyaar u yihiin. Dadka arrintan ka hadlay waxaa ka mid ah Ibraahim Maxamed Nuur Kalaay oo ka mid ah xubnihii ugu dambeeyey ee u goostay dhinaca maamulka Koonfur Galbeedii uu hogaaminayey Cabdulcasiis Lafta Gareen, ee ciidankooda oo hubaysan duleedka magaalada Baydhabo ay dul taagan yihiin.
Waa ka faraxsagna kooyowka kiidin wali ningnagada doone yadadiile iyo dhiirigelin horle. Antu waliba diyaar ka ahaa ciidankii dib u xoreyntii dowladda Koonfur Galbeed ama Salbilaar 2 iyo Afbilaar 2 macnaha dadkii xoreyntii diyaaran haayan iyo anta mayba diyaaranka iina ini mayla raais hasan dhawaayan wali in malayay macnaha kooyowka isin nkoytan inti macnaha shidaal cusub horleh kashiba doonta. Marka insha Allahu tacaala hadal badan mayla reey hangma buyaa lere, maadaama mayla raais madaha badan iyo saraakiil badan oo shishal bedelan mayla raais martanin et hadalka inta badan yo mayla raais ka sharafa doogna waana yo siiyo doogna madahadii oo may arka korne madaxweynaha lay kuma qunyi bes ayaa nin koyti oo walban dhimanayn, haddii maamul heer degma ete, haddii macnaha arday wasiir federaal ein, haddii macnaha wasiiradii stateka dowladda Koonfur Galbeed ein iyo haddii saraakiil kale einba. Marka taas waliba arday markhaati ka eta unuuna markhaati noola ka enaa ini macnaha arday lasiinka xisaabta mahay. Marka taas dara mayna tusiyaase ini geeka lanki maqugna laabtisiisinlaysiin taalla sida macnaha dadka kale baa nin deeren ra alla macnaha ta jidkaa ka jara ra sadaadna jidkaa ka jara. Marka insha Allahu tacaala in iska malaytan dadko habba hayreed shaleediyo macnaha dadbanka dambayn duurka ha gala inin malaytan geber i kurii waayeel i waala madaha i mijimba macnaha arday wali siin sugahayana anti macnaha sharafta iyo maylaray iyo maylaray dowladnimada Koonfur Galbeed Ilaahay idin una hanagna galantaana na sababanka nagata umutu macnaha arday bilaysan galantaana ku badbaadin.
Anti macnaha sharafta iyo maylaray ciziga iyo maylaray dowladnimada Koonfur Galbeed Ilaahay idin shay una hanagna galantaana na sababanka nagata umutu macnaha arday.
Waayahay, Koonfur Galbeed weli xaaladeeda waa qasan tahay. Maamulkaasna wuxuu wajahayaa culays, gaar ahaan magaalada Baydhabo in mar kale weerar ay ka dhacaan oo ciidamadaas ay soo qaadanaya suuragal ah, iyadoo mar kasta ciidan ka goosanaya Baydhabo oo halkaas gaaraya ay jiraan iyo saraakiil Baydhabo ka goosanaya oo halkaas iyaguna gaaraya. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo saaxiibadiisana waxay beesha caalamka u gudbiyeen nuuca doorasho ay rabaan. Qayb ka mid a ayaa la ogaaday inay tahay hal guddi doorasho in wadanka oo dhan uu maamulo oo heer federaal ah. Waa guddiga doorashada ee Madaxweyne Xasan uu samaystay oo kale ayay taageersan yihiin, halka mucaaradka ay soo bandhigeen guddiyadii SEIT iyo FIID ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee maamulayay doorashooyinka. Tani marka waxay qeexaysaa in Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo ragga la socdaba ay xoojinayaan aragtida dowladda federaalka Soomaaliya ee doorasho qof iyo cod ah. Haddaba shirka Xalane marka la fiiriyo, daawadayaal, iyo macluumaad kasta oo la xiriira, waxaa muuqata haddiiba marba ajnabi meesha uu ku dhex jiro in dad badan oo Soomaaliyeed ay u arkaan Shimbiriyo heesa waxaanan ahayn in meesha aysan kasoo kordhayn oo Soomaaliya wanaag badan aysan u ahayn, sharafna u ahayn, iyadoo ajnabi ay dhex joogaan in la yidhaahdo waa la heshiinayaa, iyadoo ajnabigu uu maqan yahayna la yidhaahdo laysma arki karo, lama wada fadhiisan karo, waxna layskuma darsan karo. Xalane indhaha dadka Soomaaliyeed oo dhan ayaa saacadihii ugu dambeeyey kusii jeeday. Baraha bulshada aad baa loogu hadalhayaa, warbaahinadoo dhanaa hadalhaya. Haddana macluumaad kasta oo soo baxa wuxuu muujin karaa Soomaaliya halka ay u socoto iyo geediga halka lagu furi doono. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xiga intaynu dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.